Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa xabaayibi jamhuur, ahla wasahla fiikum meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan wadaa qisad jaceyl ah, qisad xub yacni, tamaam. Qisad jaceyl waaye, jaceyl oo ku dhacday wiil iyo gabar. Wiilkaasi gabarna waxa waaye Alma iyo Badar. Alma iyo Badar waxay ahaayeen labo aad iyo aad isku jecel oo aad iyo aad isku fahansan ayay ahaayeen. Qisadooda ayaan hadda niiga sheekeynayaa. Ila socod wanaagsan, ila dhameyso videoga adigoo raalli ah, aad degdegin. Okay, Alma waxay la nooleed hooyadeeda. Aabaheeda wuu dhintay iyadoo jirto 10 sano ayuu aabaheeda dhintay. Kadib waxaa soo korsatay hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa kusoo rafaaday ilaa ay kasoo weynaato. Baderna sidoo kale aabihiisa waa dhintay, hooyadiis iyo walaashiis ayuu la noolaa, laakiin wuu kasoo fogaaday maadaama uu jaamacad rabay inuu bilaabo. Jaamacaddii ayaa meel fog ku taalay, magaalo kale ku taalay. Sidaas darteed ayuu magaaladaas u imaaday, ayuu waxbarashadiisa meesha ku haystay, asxaabtiis ayuu la degnaa. Almana waxay bilowday magaalada Badar degan yahay inay usoo guuraan ee meesha ay degaan, maadaama jaamacadda ee iska diiwaangelisay ee halkaas ku taalo. Hooyadeedna waxay dhahday, maadaama adiga jaamacaddaas dhiganaysid, anigana waa inaan ku raacaa, kaligaaga kuma fasaxi karo. Run ahaantii Alma hooyadeeda Alma aad ayay u jecleed hooyo, marka gabadheeda inay meel fog ka aado ma aysan jecleen. Saas darteed ayay Almane u ogolaatay, ay soo raaceen gurigii. Magaaladii ayay sidaas kusoo tageen, guri ka qaateen, ay ku tagtay hooyadii. Kadib waxaa dhacday magaaladii inay si fiican u fahmi waayeen, ay marba marka dambeyso yacni kusii adkaato oo waxay ka noqoto. Maalintii kadib koowaad waxay imaaday Alma jaamacadeeda ugu horeysay inay wax ka barato. Waxbarashadaasina waxay ahayd yacni jaamacadda faniyay ahayd, yacni filimaanta iyo waxaas inay jijisho inay ka barato ay rabtaa. Baderni qaybtaas ayuu ka baranayay, arday kale ayuu wax sii u faa'iideynayay, waxna wuu fahansanaya. Marka kadib waxaa bilaabatay Alma iyo Beder inay is arkaan. Waxay isku arkeen ilbaabka jaamacadda. Beder oo xaanshooyinka ka badbadayo oo buugaagta kala daadaadanayo gacmihiisa iyo cabitaankii oo gacanta ku haystay oo ka daatay. Kadib Alma ayaa soo carareysa, Alma ayaa cabitaankii iyo xaanshooyinkii ka qabanaysa, way caawinaysaa. Kadib meesha ayay isku baranayaan, saaxiib ayay noqonayaan. Jaamacaddii kusoo dhaweynayaa, wuu ku wareejinayaa jaamacaddii oo meel walba tutusaya, wax walba u sharxaya. Kadib meeshii ayay asxaab ku noqdeen. Kadib ayaa waxaa bilaabatay Beder inuu gabadhii Alma oo jeclaado. Almana way jeclaatay Beder, way ka heshay jaceylkoodana. Maalin maalmaha ka mid ah Beder casho ayuu u casuumay Alma. Sidii ayay cashadii ugu tagtay, ayuu jaceylkiisa uga sheegtay. Alma run ahaantii way ka aqbashay, wayna ogolaatay jaceylkiisa, wayna u sheegtay dareenka ay u hayso. Kadib maalin waxaa dhacday haddana siday u socotay qisooyinkooda, jaceylkooda isla wada haayeen oo jaamacadooda isku arkaayeen, magaalka isku arkaayeen. Maalin waxaa dhacday hooyadeeda Alma inay ogaato inay gabadheeda xiriir ay sameysay, ay wiil la socoto. Kadib waxaa dhacday inay ay kasoo horjeesato ee dhahdo, wiilkan yacni waa yartahay weli, munaasab ma aha, mas-uul ma naqon karo, muxuu ku awoodaa, muxuu ku waxeeyaa. Dabcan gabadheeda yacni inay ka fogaato ay ka cabsanaysaa, wax kale ma aha, laakiin gabadheeda u jeceshahay inay nolol sameysato. Kadib waxaa bilaabatay Beder hooyadiisa iyo walaashiisa inay magaaladii imaadaan, ay dhahaan, arrintaasi arrintaas soo gudboonaatay, aabbahaaga deyntii oo ka tagay weli ilaa hadda ma la gudin, yacni haaf ayaa dhiman, waan awoodi waaye inaan gudo. Hooyadiisoo dhibaato ku sugan ayuu arkay. Kadibna magaaladii ayay kusoo laabtay. Kadib waxaa bilaabatay inay soo guuraan magaaladii jaamacadda oo ka dhiganaya inuu soo dego oo meesha oo joogo. Kadib hooyadiisa wax walba oo u sameeyo, shaqo walba, jaamacadda marka kusoo baxo wuxuu shaqeynaya haaf shaqo. Almane waxay isku dayi jirtay inay caawiso. Kadib waxaa aragtay hooyadiisa mar walba waxay maqlisiinaysaa hadal xunxun gabadhii.
Inaysan rabin oo wiilkeeda ay ka fogaato. Kadib waxaa dhacday labadii habro inay kulmaan maalin oo meeshii buuq iyo kheylo iyo rafaad ka dhaco, oo labadii wiilkii iyo gabadhii jeclaayeen dhexdoodaba la dhexgalo oo loo diido Beder. Kadib waxaa bilaabatay inay fikiraan, ay dhahaan dadkan nama fahmayaan, laakiin anigii adiga isfahmeyno, waa ina ka fogaanaa, aan aniga adiga isguursanaa. Kadib Beder sidaas marka Alma oo ku dhahay, markaas waxay dhahday waa runtaada, ma isfahmayaan labadan habro intay isdagaalayaan, anigii adiga dhexda ayaan ku dhumeynaa. Kadib waxaa bilaabatay inay baxaan, ay isla baxsadaan, ay issoo guursadaan, ay soo laabtaan. Kadib hooyooyinkooda ayaa arkeen sheekadii way sii xumaatay, aad iyo aad ayay usii carootay. Alma hooyadeed aad iyo aad ay u carootay, aad iyo aad ay u xanaaqday. Alma siday u tuugeysay hooyadeeda oo u tuugeysay dib usoo laaban weysay. Kadib Bederna sidoo kale wuu tuugi jiray hooyadiisa, wuu barin jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhan aniga waan jeclahay, inaad aqbasho ayaa muhiim ah hooyo. Kadib hooyadii way diiday, ilmihii xal oy haystaan ma laha. Waxaa bilaabmatay Alma hooyadeed inay isdisho. Waxay soo istaagtay ama Beder ama aniga, yacni Alma dhexda ayay ku dhumaysaa. Kadib hooyadii waxay bilaabaysaa inay mindida gacanta iskaga jeexdo. Kadib Alma go-aan waxay qaadanaysaa inay hooyadeed la joogto ay la noolaato. Bederne sidoo kale wuxuu la joogaa hooyadiisa inay nolosha la joogto, farxad iyo bashash la noolaado iyo walaashiis ayuu jeclaystay. Qisada jaceylkooda meesha ayuu ku dhumay, laba waalid anba wax fahmayneynin dhexdood ayuu ku dhumay qisadooda, jaceylkan meesha ayuu ku burburay. Laakiin jaceylkooda meesha keliya kuma dhammaanine, qaluubtooda ayay ku dugnaatay. Marka insha Allah qisadeena gadaal dambe ayaan ka dhamaystiri doonaa meeshay ku dhammaan doonto, hadday ishelayaan iyo hadday isheleynin, because aniga hadda xooga waa iska xanuunsanahay, iisoo duceeya. Khayr badan aan ii rajeynayo, caafimaad. Qisada haddaa ka heshay video like garee, subscribe garee, share garee, waa xaggaaga. Ha iloobin fikradaada inaa hoos noogu soo qorto. Waa mahadsantahay haddaa hore joogta, haddaa hore jooginne waa mahadsantahay hadda kusoo biirtay. Khayr badan aan ku rajeynayo. Videogan video xiga waxaa ku kulmeynaa, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.